Su-aasha ugu dambeysa marka, doctore, waxay leedahay: preventionka ama ka hortagga, alwiqaaya, sideen uga hortagi karaa in xameytida uu dhagax iga samayso? Tallaabooyin aan qaadi karo oo haddaan dadaalo aan uga hortagi karo xameytida inuu dhagax iga samaysmo ma jiraa?
Waa su-aal fiican ayadana, oo dad badan oo dhagaxa xamiiti uga dhagax xamiitidiis xamiitidooda oo dhagax uusan ku jirin laga yaabo inay ka fikirayaan see uga hortagtiin dhibaatooyinka hadda dhakhtarku uu sheegay, dhagax inuu kugu samaysmo oo aa ka dhaxli kartid. Dad badan isweydiinaya. Waxaa looga hortegi karaa wax kasta ee dufanka yareeyo qofka inuu sameeyo. Warkii oo kooban intaas waa. Wax kasta oo dufanka yareeyo, sababtoo ah waxaan sheegnay anagu waxa ugu badan ee dhagax xamiitida uu ka samaysan yahay cholesterol waa. So marka wax kasta uu cholesterol ka dhasho qofka inuu iska yareeyo waa. Kow, hadduu cayilan yahay, miisaan dhimid aayar aayar ah oo isbuucii maaragtay uu rido 2 kiilo iyo wax ka yar inuu isbuucii lumiyo qofka inuu sameeyo. Kow. Labo, qofka inuu sameeyo regular exercise, yacni exercise ama jimicsi joogto ah inuu sameeyo waa labo. Saddex waxa waaye cuntooyinkuu cunaayo waa inuu iska yareeyo cunooyinka dufanka ku badan yahay, yacni cunooyinka fatka ama dufanka ama cholesterol ka samaysan. Waa horaan uga soo warannay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay subaga, waxaa ka mid ah saliidda, waxaa ka mid ah hilibka shiilan, waxaa ka mid ah odkaca dufankii ku badan yahay. Waa cunooyin ay ku badan yihiin baruurta, hilibka bururan oo maarata isku goosadka Soomaalida dhahaan oo laisku goynaayo, yacni waa baruur, hilib baruurtiisa iyo hilibkii baruurta haddii laisku fiiriyo baruurta ay badan tahay, saliiddaa ku badan. Waxyaabahaas marka waxyaabaha qofka dufanka ku badinayo waa. Afar waxaa waaye oo waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay dietka, yacni qudaarta oo maaragtay inuu qofka isticmaalka qudaar yaraanaysaa riskiga beerkaagu dhacaanadiisa ay maaragtay ta xamiitida galaan, xamiitidii ay markaas waxa soo galaya wax biyihii ku yaryihiin noqdaan, hadhowna wixii guruf ah maaragtay wixii maaragtay inta meesha ku adkaadaan wax loo yaqaan sludge ama wasaq ee samaysato, wasaqdaasna dhagax hadhow uu meesha ka bilowdo. Marka biyaha qofka inuu badiyo, circulationkiisa uu fiicnaado, muhiim waaye. Waxyaabaha kaloo kula talinayo waxaa ka mid ah fiber dietka ama qudaarta, maarata waxyaabaha cunada baal kale inuu isticmaalo qofka, inuu calooshiisa jilciyo, maarata calooshiisa aysan fariisanin. Iyo haddii uu qofku uu qabo cholesterol ama dufan cunno, maaragtay qofka fatkiisa uu iska badan yahay, ama ha noqdo mid lagu dhasho ha noqdo ama mid acquired oo gadaal qofkii maaragtay uu ka kasbaday ha noqdo, fatka hadduu qofku ku badan yahay, cholesterolkiisu inuu la dagaalamo, uu daawooyin qaato cholesterolka hoos u dhigo, talooyinkaasna uu sameeyo, jimicsigii, miisaan dhimistii, howshaas kale uu sameeyo. Sababahaas waa sababaha looga hortegi karo inuu dhagaxa xamiitidaada ku samayso.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Ismaaciil Moxamed oo maanta marti igu ahaa barnaamijkeena Caafimaad Podcast. Xalaqadiisa ama kulankiisa lixaad ayuu maanta doctoorka marti noogu ahaa. Waxaana si faahfaahsan uga wada sheekaysanay, adinkuna aada wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah, dhagaxa xameetida ku samaysmo, waxaa loo yaqaana gallstone. Insha Allahu tacaala barnaamijyadana way noo sii socon doonaan Caafimaad Podcast oo aan marba dhakhtar aan ku martigelin doono, anigoo ah Doctor Cabdullaahi Daahir Cabdisalaam, Doctor Bashaash. Mar kalena waxaan baaq u dirayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan kuwa magaalada Muqdisho ku sugan, in barnaamijkeenna ay nagala qayb qaataan. Martiqaad iyo casuumaadna aan u fidinayno dhakhtar walbo inuu u furan yahay uuna nagala qayb qaadan karo. Intii hore nagala qayb qaadatay xalaqaadkii hore ama kulamadii horena way ku mahadsan yihiin, ilaa shanta kulan gaaraya. Inta hadda waddada kusoo jirtana ayagana insha Allahu tacaala soo dhawaadaan leenahay. Qof walba qofka uu kasoo hormaro ama dhakhaatiirta mar mar hore ama dhaqsan soo ajiibto, si gaar aan u xasuusan doonaa, meel gaar ah ayayna noogu qornaan doonaan, tixgelin gooni ahna waan u hayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adinkana daawashadiina, doctoorkana uu ku mahadsan yahay. Kulankeeni maantana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iideen, qofkii qaliin xameeti soo maray iyo kii aan soo marinba, ama qofkii hadda laga sheegay inuu dhagax xameetida ku jiro, wax badan in laga faa'iiday ayaan rajeynayaa. Doctore, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, shukran jaziilan, oo kaaga mahad celinaya. Shukran وإياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.